Anigoo ku hadlaaya dalabadii soo xaadirtay kitaabkan Adab Almufrad ee uu inoo dhigaayay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, xafidahu Allahu tacaala. Anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan leeyahay shiikha iyo waalidkiis iyo dhammaanba culimadeenna Ilaahay ha xifdiyo oo ha ilaaliyo oo carabkooda iyo cilmigooda Ilaahay ha barakeeyo, oo intaa aynu ka faa'iidniyo in kaleba Ilaahay qalbigooda iyagana ha u furo, innagana ha inoo furo. Kuwii adduunyada anfaca iyaga iyo innagaba Ilaahay inaga yeelo. Aad iyo aad baan sheekha gaar ahaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas iyo uu juhdigaa uu bixinayana. Waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha ugu siyaadiyo. Dee muddaduu faa'iidays maqnaa ee cilmiga soo baranayey iyo cilmiga laabtiisa ku duugan marka laysu eego ama raggii la midkaa loo eego, dee waxaad odhan kartaa wuxuu sameeyey sheekhu dadaal aad iyo aad u badan, juhdi baa ka muuqda iyo dadaal fara badan. Ilaahay waxaynu in badan uga baryaynaa inuu noqdo kii Ilaahay dadkiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba uu ku anfaco. Saasaynu Ilahay uga baryaynaa. Ilaahayna waxaynu aakhirina weydiinaynaa kii zumratu saalixiin kii horgala Ilaahay ka yeelo, kii jannooyinkiisa sare jannaatulfirdowsa Ilaahay dadka kuwuu ku macsuumo Ilaahay ka mid yeelo. Saasaynu Ilaahay weydiinaynaa. Intaas waa mahadcelintii shiikha iyo dhammaanba ciddii kale ee soo hawshan ka qayb qaadatay, hadday ahayd ciddii xidhiidhinaysay iyo hadday ahayd ciddii kale ee ku howlanaydba, iyagana waa u mahad celinaynaa. Intaas waxaan kaga baxayaa qodobka. Qodobka labaad, ardaydii soo xaadirtay ee meelaha badan ka hoos, meelaha fogfog ka hoos, qaarkood ay ka hoos safreenna, waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkaa aad samayseen ee aa u soo safarteen ama aa halkan u joogteen iyo fadhigaa faraha badnaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sugo, ina kuna ajar siiyo. Cilmigaa uu shiikhu inoo akhriyeyna kuwii akhriya ee barta ee ku camalfala ee cid gaarsiiya Ilahay naga yeelo. Waxaan iyo aad aad iyo aad u dardaarmayaa xadiidkii sheekhu uu jalsad kasta uu ku furfuranayey raxmadda ku saabsanaa, tasalsul raxma, inaynu xadiidkaa si weyn u weelayno oo aynu inagu ku dhaqanno, bulshadana aynu kula dhaqanno, bulshadana aynu kula dhaqanno. Waxaan kale oo baraarujinayaa fursadda dhallinyaradu maanta ay haysato, ay haysato ee gurigoodii ay ku haysato, ee ay culimmadii la joogto, ee ay dalkooda ku haysato. Dee culimadaa waxayna baraysa umay suuro gelin. Culimadaa waxayna baraysa ama dadaal iyo juhdi bay ku keeneen barashada ay barteen, ama meelo fogfog oo ay u tageen ayay ku keeneen. Maanta dee adigoo masaajidkan fadhiya ayaad waxaad u baahan tahayba helaysaa. Waxaan aad iyo aad ardayda ugu baraarujinayaa dadaalka in la labanlaabo. Waxaan mar labaad idinku celinayaa hadalkii Sheekh Iimaan, dacwat alfardiya, qofku inuu noqdo qof bulshada saamayn ku leh. Ardayo, waxaad baranayso iyo cilmigaad baratay iyo aqoontaad leedahay waxaa laga yaabaa inay bulsho badan anfacaysee, adigu ha isxaqirin, bulshada ku anfac, bulshada qaybtaada ka qaado. Dacwat alfardiya.
Qofkaad aragtee, baaraka Allahu fiikum, ku dadaal inaad masaajidka keento, weliba dhallinyarada idinla midkaa. Annagu haatan dee waana aragtaanbe, anigu laba jahaystaan halkan waxaan maalinta markaan sheikhi markaan imaan aan kaftamo, waxaan idhi anigu laba jahaystaan doonaya, kitaabkana dee inaan ardayda ka mid noqdo, wixii ay helaan aan helo, da'dana aan la baro noqdo oo aan laygu qabsan. Haddaba waa la dabeetana tiiba horta aan ku helay maanta in laygu soo. Marka annagu haatan dee annaga halkaa xagga dhinaca kalaan u tartamaynaaye, baaraka Allahu fiikum. Waxaad samaynaysaan dee dadaalkaa yar, da'daa yar ama quwaddaa ay haysaan uga faa'iideeya diinta. Baaraka Allahu fiikum. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subula salaam wanajina min aldulumaati ila annuur wajanibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma baarik fi asmaacina waabsaarina waazwaajina وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. Ilaahu roob baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahu noo shubtay, noo soo kordhi. Ilaahu mid kabaha geedeeya oo kalaha biyeeya, Ilaahu midaan danab wax dilo lahayn oo daad wax qaado lahayn oo duufaan wax dumiye lahayn baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahow mid dhulka noo nimceeyaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahu mid geedaha noo soo saaraanu ku weydiisanaynaa. Ilaahu mid khayr qabaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahu noo shubtay, noo soo kordhi. Ilaahu noo shubtay, noo soo kordhi. Ilaahu noo shubtay, noo soo kordhi. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.